Lugta mahasaarni bilaamay intii ha surunta meediya ha surunta luulay gabar walaalana ew manqalanta ini ciyaalsha oo agoon e kuma qonaata madaxweyne ert walku waay sababto makaan warsidin wal obsadaaya leedahay, laakiin geeka may laga dhiiridahaya ini duurka lambaha dhalinyarada la iska gubaabiyo laga dhiiridahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo siin shishal qaadana, qof walba wayba ka salaamay mansabka iyo maqaamka uu sameeyey uu sunta ka fadhiyo ka salaamay. Wayba lahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hoolka oo cariiri ee dad badan oo muddo surnaay daraadiyo wayba gudagalay khudbaduuna inta geekan roogna. Runtii walbadan anta laha ku jeediyey walana intan roogna geeka wayba waa hambalyo iyo bogaadin iyo soo dhaweyn. Gudoomiye Kalaay wayba kalaa marka hore hambalyo, marka xigta wayba kalaa hadhawaaw. Ilaahay koo weela koo dalshay iyo deegaanshay iyo diintiis anfacow. Deegaankan walbadana ku jaray walbadan oo dhibaato eena jaraana walku qabdo Ilaahay kii weela. Walaay tilmaanhaay si walaalkeele Wardheer sheegaya, heesna walka sheegay, afna walka sheegay, wayba lafaday walaay likiin sheegay ada dheegti inaad walku qabato yala koofade. Antaas ku damba, gudoomiye, magaaladan wayba laka dhisay wadooyin. Wadooyinkaas maylan suubiyay siiweejo biyo mareene ah. Biyo wareenadaas wayba ka dhex jaraana jidka ka dhex jaraan, baabuurtii iyo bulshadii iyo biyoogiba dhibaa iska qabaan. Siiweejadaasay wayba lafaday mashruuc inilan weydii la daboolo se baabuurtan aan maraan, dadkan aan maraan. Haddii siiweejadaas lan daboolna, iliinaha la sheego nuus Ilaahay noo haaya kooy caqabad eedan weyn ha ku dareerta Baydhow. Wadooyinkii wal dhisi, laakiin si qaldan lan dhisi. Wadada hadda dareertana ajari xasanaad Allah ku siiya walaalkay Cabdiraxmaan Sate. Horaan ku wada hadalnay ini la saxayna mayl raayis markii in sheegi tan dheer oo magaalada fiyaalasha eh haylaka nagnay sida hadda tan lan dhisi, xaan kaleetana hay saxoy dadkii dhisi hay kanagay oo la fado mashruuc kale hayn weydiye wadooyinkaas xal hayn heloy. Antaas ku damba wayba faday saaxiibkay Malaaqdeerow Yaaquub inaana xasuusiye anti dhimata Ilaahay naxariis, antii nool oo roogta bogaadiye. Malaaqdeerow Yaaquub ogta maamulku meelaa ku bilaaway gurigii shanta jid haay oo bariis bilaan ha qaraanti in neeferiyan una kinkasheenani ogta salika dhisi maamulku ogta. Fanaaniinta heeskantaa ku jeediyeen ana daraad markaan dhagansidii bogaadii sababta meet inaysan sahanka tan fadayo dhagayn walka dheegtan inaysan noo aamustan mahayna iniyeedo mayleeraayis caqabada jaraan isin aamustan mahayna sidii shalay siin garab surnayna siin garab surugna wayba la siin kufaday inaysan kaalintii malaaq lahaay, maqaamkii malaaq lahaay oo isin horta ku surnayteen oo deegaanadan Koonfur Galbeed isin surnayteen oo isin haka halgama.